Waa boqolaal ka yarin oo suuqa meel walba lagu daadiyey. War mas-uuliyadda markaa meeshaa taallay maxay ahayd? Waxay ahayd maxay ahayd? Wax alla waxay ahayd mas-uuliyaddaas miyay taalla? Waxaan kaloo sheegaynaa iminka warqaddaas waxa weeyaan waa polling station 0053.2 weeyaan, 0053.2. Wataa shaabadii commission ku taala, wataa shaabadii commission ku taala, waa sax, wataa shaabadii commission ku taala. Waxaan idin sheegaya haddaba, war waxaanu ka cabanaynaa waa wax caddaymo noocaasoon leenahay na qanciya. War waraaqii lanoogu codeeyey baa suuqaan ka soo urursanaynaaye, mas-uuliyadda lanoo hayey sanduuqa iminka 0052.2, bal maxaa iigu jira? Warqadii iigu jirtay markay tan tahay maxaa la keenay? Kee laga keenay waraaqii ku jira halkaa yaalla daadsan? Waxaan doonaynaa oonu codsanaynaa si xushmad leh oo sharaf leh loogu codsanaynaa komishanka qaranka iyo hay-adaha ay khuseysay nabadgelyada. War haddii cadaalad la waayo nabadi jiri mayso, haddii cadaalad la waayo nabaduna jiri mayso. Waxaanu waa maanta markii labaad waxaanu baaqayaga maanta ku hagaajinaynaa. Kii hore komishinkaa ku hagaajinay, kan maanta waxaanu ku hagaajinaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee nabadgelyada khusayso, oonu leenahay wasiir, cadaalad daraanu tirsanaynaa ee hoosna nooga halna farageliyo. Waxaanu ku hagaajinaynaa taliyaha booliiska Somaliland, waayo komishankii aanu intaa la hadlaynay dhagaal ka fariisteen, wax alla waxay ka qabteen iyo waxay maanta yidhaahdeen ma jirto. Mar labaad waxaanu ku leenahay wasiir, war cadaalad baan doonaynaa, hoos hala noo eego, hala noo tiriyo waxyagii, hala noo arko. Intaa waanu qaliynaa, waanu hadlaynaa, si silmiyaanu u hadlaynaa, wax dhibahoo maanta meeshaa ka jirtaa ma jirto. Laakiinse haddaan cadaalad weyno, wasiiro hana canaanan annaga. Intaasaan kusoo koobaya.
Horta maanta waa maalintii labaad sida uu xildhibaankuba sheegay eenu ka hadalla hawshan, laakiin cid naga hoos qaaday ma jirin. Maanta waxa qura ee wadnaay waa taxqiiqii wixii aan ka hadlaynay, waraaqihii lagu codeeyey ee la daadiyey wey oonu magaalada kasoo ururinay. Goobo aada u fara badanna sidaasaa loo daadiyey. Waxa weeyaan waa codkii UCID oo faqada waxaa la daadishay. Sheekh Cali Jawhar waa la daadiyey, iskuulkan maxaa la idhahdaa Alqalam waa la daadiyey, iskuulka Daasada la idhaha waa la daadiyey, saldhiga ku garab yaalla bariga. Marka waxa weeye waxaas waa waxaanu kasoo ururinay wey mogta horaan uga hadalay. Maanta waa taxqiiqii baan haddana inaanu TV-ga tusno iyo warbaahinta waraaqihii iyo police stationkii shaabadiisii leh oo loogu codeeyay xildhibaan. Weli wax jawaaba kama hayno commission iyo dowladda. Waxa weeye annagu dowlad ma eedeynay, waa commissionka waxaan eedeynanay hawsha ay horaan u shaacinay. Waxaanu u sheegnay in sanaadiiqda suuqa lagu kala boobay, midba bar ka qaatay, mas-uuliyiinta gobolka joogay inay la kala qaateen, midba meel cid alla cid wax ka qabatayna ma jirin. Haddana waa la tiriyey kuwii waxay noqdeen counted kuwa registerka ah commissionka. Waa bahalihii seeraha lala tegey, aqalada lala tegey, dee sharci bay noqdeen. Waxaan malaleeyaa waxay rabtaa inaan sidii Hargeysa oo kale in la is irriyado oo guryaha anna guryaha jijabin mayno, dadka iyagana iska dhaawici mayne. Waxaan leenahay waxaad qaba samayseen waxba kama jiraan, mana qaadanayno. Sideedaanu leenahay doorashadii aan gallay waxba kama jiraan, cadaaladi kama dhicin, mana aqbalayno. Waxaan hadalkay kusoo koobayaa in dowladduna sidaa ula socoto. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID, waxaan halkan ku arkaynaa maanta codadkii xildhibaanada xisbiga UCID ay lahaayeen oo bannaanka laga soo gurayo goobihii boolistationadii, iyagoo meel walba ka buuxa oo aan lahayn xisbi kale. Waxaa kale oo jirtay mushkilad kale oo commissionka aanu ka aragnay goobta Waxaa joogay guddoomiye, hubiye, tiriye oo commissionka ka wada socday iyo maxay ahayd lixdii muraaqib ee u joogay ururada iyo xisbiyada. Waxay ahayd isla goobta in lagala yimaado warqaddii natiijada kumeel gaadhka oy ururada iyo xisbiyada lixda toddobada qof ka kooban ama lixda qofba meelaha qaar sida maaragtay gobolka Awdal in ay wada saxeexaan oo natiijo kumeel gaadha lagala yimaado halkaas. Taasina may dhicin. Muraaqibiintu waxay noo keenaya iyagoo gacmaha kusoo qorqortay warqad. Maxaa lagaga qanci karaya ama siday transparent ku noqonaysaa goobtii codkii laga bixiyey haddaan natiijo kumeel gaadha oo ay guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo intii meesha wada joogtay iyo muraaqibiinta ay wada saxeexaan aanay jirin warqadii natiijada kumeel gaadhka ah? Markaa waxaan leenahay komishanka doorashooyinka qaranku waa inu arrimahaa dhacay hoos u eego. Taasina waanu ka yaabanay taageerada xisbiga UCID ku lahaa gobollada Awdal iyo Salal iyo sida ay wax u dhaceen ee maanta codkii uu yaraaday midaanu la yaabanayn bay. Laakiin maanta taxqiiq baanu haynaa. Mar haddii waraaqihii xildhibaanada loogu codeeyay kuwa banaanka yaalla yihiin oo aanay komishankii, waxaa la isku xisaabiyaa warqadda lagu codeeyey inta xumaatay iyo codadka gaarka ee xisbigu leeyahy. Marka intaa la isku geeyo waraaqaha soo noqday, waa in hadduu sanduuqi 525 ahaa la helo numberkiisii. Imiga sanduuqa 00 muxuu ahaa?
0052.
00532. Waa in la helo waraaqihii ku jiray ya intii lagu codeeyey iyo intii soo noqday. Commissionku kama hayaan wax report ah ayay ila tahay. Taasina waa mas-uuliyad darro commissionka ka timid. Sidaas darteed anigu dee waxay ka tahay ma garanayo commissionka arrinkaasi. Waxaan leenahay waa in ay soo fargelisaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee dastuurigiihi waa inay soo fargeliso oo ay baadho kiisaska ay commissionku sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wejigaaga bana Jacfar hoos yar. Ha.
Hoos yar weliba.
Ha.